Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku hayno guddoomiyaha degmada Qandala oo ka badbaaday isku day dil kooxaha argagixisada ee Daacish.
Kooxda fircadka ee Daacish ayaa maanta isku dayday weerar qaraxa oo lagu bartilmaameedsanayo guddoomiyaha degmada Qandala, Axmed Yuusuf Kurshe, xilli uu marayay deegaanada u dhexeeya Eliya Cameero, meelahaas oo ay ku dhuumaleysanayaan kooxaha fircadka ah ee xiriirka la leh Daacish. Qaraxa oo la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey oo lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha ayaa ka dhacay abaaro duhradii, balse nasiib wanaag guddoomiyaha waxa uu ka badbaaday dhaawac fudud oo halis aan ahayn. Ilo wareedyo maxalli ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in dhaawiciisu yahay mid sahlan, islamarkaana lagu dabiibay xarun caafimaad oo ammaan ah. Deegaanada Il iyo Cameero oo ku yaala bariga Qandala ayaa waxaa hadda la sheegayaa inay isku urursanayaan kooxaha ka tirsan firxadka Daacish, gaar ahaan xubno kasoo firxada dagaalkii ka dhacay buraleyda Calmadow iyo Miiral. Wararka deegaanka ayaa tilmaamay in firxadkaasi ay damacsan yihiin inay arbushaad weerar dhabagal ah ka fuliyaan marimada ciidamada iyo gaadiidka dowladda, kadibna ay u baxsadaan dhulka buraleyda. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa durba bilaabay howlgallo baaritaan iyo roondooyin ah oo lagu baadigoobayo firxadka, iyagoo kaashanaya warbixino dadka deegaanka la filayaa in la kordhiyo ilaalada guddoomiyaha iyo saraakiisha kale ee dowladda ee ku sugan gobolka Bari. Weerarkani waxa uu muujinayaa halista weli ka jirta Qandala iyo deegaanada ku xiran, iyadoo Daacish ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan fursado amni darro si ay u muujiyaan inay weli firfircoon yihiin. Waxa uu calaamad u yahay awoodda kooxda oo si xawliya u sii wiiqmaysa.